Afar shantaa waa inaa weerartaan, waa inaa fahantaan inay nololdiid inay noloshiina kasoo jeedaan, noloshiina inay kasoo horjeedaan, waa inaa fahantaan. Laakiin anigu imatalaaye, anigu imatala haddaad kala tidhaahdaan, dee jifa jifaa la noqonayaadoo fantashiru fil ardi baa imanaysaa. Hadeeg, fantashiru fil ardi baa imanaysaa. War waxaan leeyahay midooba, dantiinana midooba. Wabilahi tawfiiq.
Geesi, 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 ku soco geesi, wallahi si fiican baad wadashay.
War waa sidaa uu sheegay tallaabo, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq.
Waray tallaabo Tallaabo inaadeer horta calanka habar jeclada Halkaa inaadeer, calanka habar jeclada halkaa naga dhig.
Ku soco, Sinaayi, ku soco.
Calankii Somalilantii waxaabana leeyahay duriyadaay iyo inta soo raacdoy, 18 May bayaan la dabaaldegin. Meesha lagu dabaaldegayaad aragtaana shoobara ka kiciya oo guba iyaga iyo hooyadoodba. Waxba 18 Mayba dambe yaan la dabaaldegin. 18 May maanta markuu Mr Zero yimaaday inay 18 May noqoto, weligiiba 18 May ma aaminsanayne.
Wallaahi gawaadhidii qaraxyadaa diyaarsan, gawaadhidii qaraxyadaa diyaarsan 18-ka May, wallaahi.
18 May odaga ma aaminsanayn, isaga iyo waxa soo raacabe ee lafaha iyo madaxyada iyo caloolaha karsado noocaasoo miiran. 18 May maynan aaminsanayn. Maantana 18 May iyaga 18 May la noqotay. Idinka waxaan sheegayaa dadka xalaasha, Isaaqa xalaasha ahow, 18 May ha dabaaldeginina. Maxaa laga dabaaldegayaa iyadoo nimankii Faysal Cabdi Bootaan u dhigmayey la sii daayey, oo Faysal Cabdi Bootaanna uu iyo ninkii kale muxuu ahaa, Subeeriyadda iyo niman badan oo mujaahidiin ay xiran yihiin? Maxaa laga dabaaldegayaa? War ha la tuso xukuumaddan, hana inqilaaba dhinacay u socoto may dhinaca kale ha loo socdo. Shalay hadday iyaga mucaarad ahaayeen ay maanta maxaafad noqdeen, annagaa maanta mucaarada oon ka yeelayn waxaanay samaynayaan iyo sheekadan siday u wadaan, inay la hadlaan cadowgii ay yidhaahdaan imisaa Garxajisa inoo soo daaya. Haa, qaranna waa qaranna, waan madaxweynihii u sarreeyay qarankaan nahay. Ma shaqaynayso. Waxaan reerkaa isku mid ku nahay ma jirto. Walaaltinimadii way dhammaatay. Intoo ay kala soo bixi kareen kala soo baxeen. Reerkan weligoodba qadiyadda Somaliland mayna aaminsanayn. Reerka dhow ee aaminsanaa qadiyad kugula dhimanayo waa nimankaa subeeriyadda. Kuwaas meeshay cagta dhigaan, wallaahi inayna Garxajis habeen cagta dhigi karaynin. Garxajis nadiifoo xalaale way jiraan, laakiin badanaa markaan reerka fiiriyey waxay u badan yihiin inay Soomaaliya u wada hoggaansan yihiin oo calanka buluugga qaadanayaan. In yarba marka intay kacdoon kale soo kicinin, ilaan waan aragnaayo jiidiina way soo fureen oo waa kaa yiri jiidii waan furaynaa oo ha la isdhex galo oo Habar Jeclo ciidamadii madanigaa horreeyey ee xukuumaddii hore Muuse Biixi ay samaysaye, iyagaa samaystay yani, laakiin ay ku raaceenoo xukuumadda ku ogolayde, tiibay ku dabadaydeen oo waxay yidhaahdeen intay ordeen, annaguna G36 aan samaysanaynaa. War Yusra ayaad la dagaalayseen. Yusra iso idinka maa kuwii buurta fuulay ee cadowga soo hogaamiyey ee marba gadaal mari jiray ee dadka u kala fataali jiray? Waxani dhaqanka midgahay leeyihiin, meel fog ha la iska geeyo, hana laga feejignaado. Yusra aamin ma laha, wallaahi bilaahi. Soomaaliya u socotaa, faa'iiday soo wada ma jirto intaayna Soomaaliya qoorta ka gooy.
Sheekh Isaaq Sheekh Isaaq Baa yidhi, Sheekh Isaaq baa yidhi, anu ma dhalinba inankaa, ma dhalinba, shaqa iguma laha. Wallaahi bilaahi talaahi waa shaka caadiyo jirto lowlowye. Sheekh Isaaq wuxuu yidhi anu kaan ma dilin, ma dhalinde. Toddobadeena kalena mud waa kuwa, anu kan ma dhalin, ma dhalin, shaqa kuma dhihin.
Inaan waxa weeyaan waa sidaa sheegtay. Warshaashadana qaraaca sheergareeya. Cibaadada soo dhawa adigana iyo dhab ka hadal ninka tallaabo war cad buu sheegay. Habar Jecleen magacii Habar Jecle waa lagu xaaray maanta. Ictisaam baa bahdishay, Ictisaam baa bahdishay ugu adeegaysa kooxdan Wadani. Boqor Buur Madow aad ogeed inuu saraakiishii gaxeeyey oo uu Majeerteen u geeyeyba, haddana shalay ku soo noqday Ceel Afweyn, warya oo khudbadeynayay. Bal ka war, Ilahay ku nabad ka sheekeynayay. Hadday walaag Habar Jecli aan is aaminsanayn baan ku sheegi lahaa. Ha inay waalan yihiin Inay idhahdaan, war ninka saraakiisha iyadoo xidhan saad u kaxaysay saraakiisha, may weydiin inuu falay baa lamada u wada sixray baa malaynaya nimanka yaa.
Musabix muxuu daba markuu Musabix meeshu haystay Boqor Buurmadow dabameed wahaa waxay isku qabsadeen waa dagaalkan Celaf weynaad ka wato iga daa, no bax dee buuqa waa dhacay, waa kii baxsaday. Laba ninoo ilmaadeeraa isku dirasaa, dagaalkii Celaf weyn wuu dhammaan waayey.
Dowladiisii samaysta maanta Boqor Buurmadow baa xisbiga Wadani la sameeyey, waad ogtahay. Cibaada soo dhowaadna. Marka waxaan doonaya toddobadeeda kale inaan tashano, aynu ka takhalusno waxaan wada socda kacaankii siyaa baraha wada socday, Garxajiska la socda in laga takhalusa la rabaa, oo waxa weeyaan garabkiina waan haysanaa. Siyaasaduna waa siyaasaddu, waxaan ku uri garbo badan male Etoobiya, Imaaraad, Maraykan, Sweden, wadamo badan bayna garab taagan haddaan run doonisinaada ilaa Ingiriis oo dalkan ila difaaci, Taiwan ma waalanta.
Anagaa wadana Ingiriis, anaa nin keenaya Ingiriiska baanaa nin keenaya wallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamayaa. Bal warrama, see leeyahay, maxaa la hayaa?
Maasha Allah, soo dhaweynaa.
In adeerow, horta waxaa laga hadlayay soo maaha Ictisaam? In adeer, Ictisaam wax imika bilaabmay ma
Ictisaam iyo waxa weeyaan Garxajiska Daaroodka la xulufoobay ee qaranka burburinaya, Isaaq doonaya toddobadii kale in marshaq saxaba abaabulina walaalo.
Ictisaam waxa weeyaan siyaasiyaasha Al-Shabaab, run ha nii sheego.
In adeer, Ictisaam Iyo in adeer, xusbiga Wadani haddaynu ka hadalno, in adeer, Garxajis ma wada noqon karto oo Garxajis kuwo ka dhiidhiyaya oo qarannimada maanta in la dumiyo iyo in meel baas layska tuuro aan rabin ayaa inaadeer ku jira.
Waa intaa.
Reer dhan de ma odhan karno meel bay ku socdaan, laakiin cidda dantale ayaynu ka hadli karnaa. Cidda dantalina inaadeer waa xisbiga Wadani iyo Ictisaam.
Walaa anuga xisbiga Wadani waan odhanay, Garxaj maan Ismaaciil Xisaab waa walaalkayo, laakiinse anugu Wadani waan odhanay, maan odhan aan
Haa, sax, waan idin fahmay, baan idin fahmay. Ilmaada rayaalo waxa weeyaan, horta haddaynu ka hadalno ilmaada rayaal, xisbiga waxa la yidhaahdo Ictisaam, Ictisaam inaadeer waxay ahayd rag tashaday oo ku tashaday Somaliland inaan dhidibada loo taaginba ayay ku tashadeen raggaasi. Maalintii Burco calanka Somaliland laga taagayay, raggaasi intay is urursadeen, urursadeen, urursadeen bay waxay fadhiisteen Burco dusheeda, Aroori meel la yidhaahdo. Markay fadhiisteen ee shirki dhammaaday ee calankii la taagay ayaa loo tegay. War meesha maxaa idi fadhiisiyey baa lagu yidhi. Waxay yidhaheen, waxaana fadhiisiyey calanka iyo dimuquraadiyadda iyo waxaasaanaan rabin. Maxaa rabtaan? Waxay yidhaheen, waxaanu rabnaa dowlad islaamiga oo aanu anagu madax ka noqono in la dhiso. Gebigoodaba nin la yidhaahdo nin la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa magaciisi maxaa ahaa, Carab Ileeye. Carab Ileeye nin la yidhaahdo oo Habar Jeclaabaa gebigoodaba dareeriyey. Burcose u dhammaayeen waa laga saara. Way tageen Boosaasay u dagaal tageen, Boosaasay kasoo dagaalameen raggani. Boosaasa markay kasoo dagaalameen 2 sano kadib ayay raggani soo noqdeen. 2 sano kadib markay soo noqdeen, nimankani waxay ku kala firdheen Somaliland goboladeeda, iyaga oo midaysan oo mabda-oodu midaysan yahay oo dowlad islaamiga raba inay dhistaan oo sidii mabda-oodu mid u yahay ilaa maalintii ilaa maantana sidii ay hadafkooda u gaari lahaayeen bay nimankani horta ku jiraan. Nimankani waxay markii dambe is yidhaahdeen, dee dowlad dhisi kari maysaanoo waydinkane, haddaba dhaqaalaha qabsada. Dhaqaalihii baa la qabsaday. Dadkii maskixiyan bay u gumaysteen. Maanta heer baa la gaadhsiiyey Somaliland iyadoo oday Ictisaami kuwada mooyaane inaan shirkadaha lagaa shaqogelinin oo tirahda ama waa caqilkayga ama waa suldaankaygii mooyaane. Heer baa la gaadhay in meel kasta Ay cid ku yeeshaan. Heer baa la gaadhay 1200 iyo dheeraad iskuul ay ku yeeshaan Somaliland. Heer bay gaadheen dhaqaalihii intuu la ekaayo gacanta ku dhigaan. Ilmaadeerayaalow, si
Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Camudba gacanta ku dhigeen.
Si ayagu dadku yaga ugu baahdaan.
Xamar baanay hoos geeyeen iminka, Xamar bay hoos.
Haadee, oo ay si ay dadka iyagu dadku yaga ugu baa dadka iyagu ugu baahdaan dadku yaga, oo ay dadka u gumaysan karaan oo waxa ay doonaan ay u marsan karaan. Ilmaadareyaalow, markaa nimankani dagaalkoodu dagaal imika amaaha. Dagaalkoodu nimanka 34 sannadood buu soo socday intii Somalilandba jirtay. Sida xididada loogu siibaana waa si adag. Midda keliya ee lagaga guuleysan karaana raggaas waxa weeyaan solaadiinbay iska dhigaan, wadaaday iska dhigaan, macalimiinbay iska dhigaan, ganacsatay iska dhigaan. Nimankaa iyada oo la takooro, iyada oo nimankaa solaadiinta sheeganaya ee horgebgablena la iska qabto unbaa horta nimankaas lagaga guuleysan karaa. Haddaba ma markii hore mise imika? Inaadan markii hore dee xukuumad ay u taliyaan may haysan raggani, laakiin maanta xukuumaday u taliyaan bay leeyihiin. Xukuumaday u talinayaan waa xukuumaddaad arkaysa sidii xaggii laydhaa u jeesa bay u jeesanaysaa. Waayahay, waa raggaa maanta intay lacagta qaadeen iyaga oo waxay galeen og, oo waxay dhigeen og, oo waxay faraha weli kula jiraan og. Waa raggaa maanta intay lacagta qaadeen Burco tegayeele, waar Faysal Cabdi Bootaan ilaawa ha xasuusanina, lacagtana qaata. Waa ninkay dilka markii horena ay reer Wadani iibsadeen ee lacagta kaashka siisteen, kaashka imikana ay yidhaaheen dee saa doontaan ka yeela, ile ragga u dhigmayee yacnihii aad ugu hamran lahaydeen, wanagaa idiin soo dayneen ee weliba ku soo darnay boqorkayagii. Bal hadda eeg, ilmaadeerayaal, marka waa laynoo dhameeyey, si kastaa laynoogu dhameeyey, si kastaa laynoogu dhameeyey. Imika dadkiinay damiirkooda dhintay baan idiin sheegaya. Nimankaa Burcategi Xirsi hogaaminayo ee xambaarsan lacagta ee doonaya in ay Faysal Cabdi Bootaan dhiiggiisa iyo dhagartiisa dadka ilowsiiyaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma raggaa in budh iyo qaara lagaga hortagaaba, mise raggaa weyn lasoo dhaweeyaayo marba Burco hotel shir ku qabsadaanba iyo xaflad? Dadka damiirkiisii baa dhintay, dadka damiirkiisii baa dhintay. Nin waliba haddii shilima maanta loo dhiibo, waxaan hubaa in uu dhiigga walaalkii inta koob loogu soo shubo cab haddii lagu dhaho cabayo ayaan hubaa anigu. Waayo, maanta Faysal Cabdi Bootaan dhiiggiisii inta koob loogu shubay ayaa waxaan kugu uri loo geeyey reer Burco, weliba reerka Habar Jecla la yidhaahdo. Gacantana waxaa loogu dhiibay $200 iyo $300. Miyaan damiirkooda dhiman? Miyaan damiirkooda dhiman? Miyaan damiirkooda dhiman? Dadkani anigu garan maayo goortay toosayaan, goortay hadlayaan, goortay baraarugayaan, goorta ay damiirkoodu diidayo wax ma garanayo. Maskixiyan baa loo gumaystay, caada qaatayaal bay noqdeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ka qabto ummadda raggaa hadimaynaya, xadhkahay xidhayaan Ilaahay wuu arkaaya, inuu iyaga la jaro. Tan kale ee dowladdu samaynaysaana waxa weeyaan, dee dowladdu way ka bareedhay waxan, kuumanay qarinin, way kuu sheegto, buuggeeda ku qorata in Somaliland la waayayo, in SNM la waayayo, in shacabka la balanbalinayo, maalin walba dhinacaa iyo dhinacaaba dabayla lagaga furayo, in waxaan kugu uri qadiyad iyo waxaa dhulka layska dhigayo, in waxaan kugu uri aakhiro laguu dirayo oo maanta Puntland lagu hoosgeynayo. Hadda waa Puntland, waa laguu sheego, lagaama qarinin. Markaa shacabka reer Somaliland yagaa power ka lahaa, yagaa doortay, yagaa keensaday, yagaa u sacabatumayay. Waa isbedel, waa isbedel. Maxaa la bedelayay?
Wixii la bedelayay muxuu ahaa? Calan baad lahayd, ciidan baad lahayd, golayaal baad lahayd, madaxweynaad lahayd, dastuur baad lahayd, maxkamadaad lahayd. Wixii la bedelayay muxuu ahaa? Somaliland baa la bedelayay dee. Somaliland ayaa la bedelay. Anigu dadkii aaminsanaa baan ahaa in Somaliland la bedelayo, waayo isbedel doon baanu nahay. Isbedel doon maxaad bedelaysay? Waaye dee waa taa la bedelay. Haddaba waa taa la bedelay, ama iska qabta de ama sidaa ha laydinku wado. Madaxweyne Cirada mid baan leeyahay. Madaxweyne, maanta dalka kitaabaad ugu dhaarata, adigoon bili aadan ka baqin, Ilaahay horta ka baq, Ilaahay ka baq. Kitaabbaad ku dhaaratay dadkan, waxaad ugu dhaaratay inaad diinta iyo dalka iyo dadkaba aad daacad u tahay. Waxaad samaynaysana waanu arkaynaa. Haddaad leedahay war waxaan ahay nin laga caqli badiyey oo balaaya hareeraha igaga jirta oo halkaa soo fadhiisanayso, naa cadowga waanu kula buufinaynaa, waanu kaa ridaynaa ee noo sheeg. Haddii aad adigu bareersan tahayna oo cabsidii Ilaahay kaa tagtayna oo aad dalkan doonayso inaad meel daaran iyo meel daadays geysana, waxaad ogaataa inaadan qaadi karaynin. Berberi buu yidhi odaygii in go' qaada ka weyn Somaliland qaadi kari maysid. Dadkii waxbay fahansan yihiin, way ku arkayaan, indhay leeyihiin, way hadlayaan, way miir qabaan. Weli weli dadka damiirkoodii weli wuu noolyahay. Somalilaannimadii god laguma ridin weli. Macaaradkana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war macaaradow, si fiican waxa dhacaya waa u aragtaane, si fiican dadka wax ugu sheega. Haddii kale Kulmiyow, anugu Kulmiyow baan u arkaa xusbi macaarade, haddii kale Kulmiyow waxaad noogu suntanaan doontaa in aad qaranka dumintiisa qayb ka ahayd. Waan ka baxay.
Soo kan adeerkii Kaahinayna markii anoo hadli waayeba, adeerkii Kaahin soo kan la hadli waayeba, soo kan Kulmiye seexday. Yaa Ilaahay yaqaana.
Ina maxaa tureynatay shaashada qaraaca? Warba shaashada qaraaca sheergareeya, shaashada qaraaca sheergareeya. In runta la isku sheegay, runta inaan isku sheegnaa muhiim ah. Xaaladda maanta lagu jiraa waa cibaadada soo noqo soo noqo. Xaaladda maanta lagu jiraa waa xaalad adag oo aydan fahmi karin. Garxaajis reerka la anaa runta ii sheegina qaaday. Reerka Garxaajis la qaran ma rabaan, anaa hadda ku leh qaran ma rabaan, sharaf ma rabaan, qadiyad ma laha. Daarood bay toos ugu biireen, wallahi been kuu sheegnaa, wallahi Daarood bay toos ugu biireen. Soomaali weyn bay qaatay. Reerka inaa ku mashquushi maaha. Garxaajis warkooda way cadaystay, waxay noo reebtay ma jirta qaad inay Soomaaliya ku socdaan, way cadaystay nimankani kawdhe. Waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo, shir baa la qabsaday ay Garxajis iyo beesha Daarood qabsadeen oo G20 la odhan jiray oo ka dhacay ee Jijiga. Ninka Ciro la dhaahiye Cadda Guda way ku jireen. Dadka yaan been loo sheegin oo dee la maaweelin. Waxay ballanku qaaday wadi arki karaa Jaamac iyo ninka la yidhahdo oo maca suldaankii guude ee Habar Ciidagale waa lagu daroo kii Garaa Jaamac raali gelinaya arkaysi, isagoo nasabiyaddeeni la caayay oo Isaaq nasabiyadiisii la caayay, waa kii raaligelinta siinaya. Haddana Garaad Jaamac waa arkaysi adeer macaan xagaasiya anaa kawa reeri kalada weerarka ku ah, Habar Awal weerar ku ah iyo Habar Jecla weerar ku ah. Hadda waa suldaankii guud, wax Cadda Gudaana saa ka dhigay. Odayaasha Habar Jeclaa yimid, odayaasha Habar Jecla waa la saray. Suldaan Xasan oo Subeer Awala gacantaa lagu dhigay. Dowladdana waa dowlad Daarood wato uu quruntay oo rikaato lagu haysto oo fideoyo laga duubay.
Reeraha lagu soo socdaana waa Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab. Walaahi bimsh Arab ligaa la gashado waa la siyaasadiyey. Waxa la isku mataabana Arabo adugu kor uga bax waxaan wadno. Habar Awal iyo Habar Jeclna waa la kala fogay, dhaqaala lagu bixiyey, miigag baa loo qabto, way caddahay, media waad ka aragtay maan filayaa. Ilaa Rabadaantii miigaga Habar Awal iyo Habar Jecle waa socday, lacag baa lagu bixiyey, miigagaa la qabto, dowladdu usoo dirta. Wallaahi anaa kaa aqaan. Habar Jecla marka hubkii laga guray ee hubkii qorigii u dambeeye laga qaaday baa saraakiish ayaa saraakiishii la sii daayey. Wadiga arkay saraakiishii la sii daayey. Alaanka laba cali isma weydiin, cid ka hadashna ma leh. Ninkii Xirsi Gaab oo Ictisaam oo khaniis oo aan naqaano ayaa intuu carare uu lacag badan qaaday ayuu Habar Jecla u tagu yidhi, ha ka hadlina Faysal Cabdi Bootaan, dhiiggiisa xalaashada.
Anaa madaxda cayn waxaa ba lagu dhalan baa umalanaya.
Warada hooyada siilkeeda.
Hooyadaa siilkeeda.
Laga tegdaa.
Khaniis khaniis xagu madax ku yahay?
Naag iyo naagu dhalay.
Malika daaradu adeega madaxa hooyada dhilaba ahayd. Annagu Faysal Cabdi Bootaan ayaa
Gabdha adigu orama.
Khaniis khaniis u dhalay, naga tag, war naga teg, dhilaa ku dhashay hooyadaadii siilka weynad was. Sarkaalkiisa halkaa ku xidhan leeyahay madaxda caay, madaxda caay. Xirsi buu xidhan yahay sarkaalku. Haye, waa ninkii qiimaha lahaa daaroo dhan kaga qaylisiiyey, hooyadaa dhilada ahayd was.
Xirsi baa caadi u sheegay markii lasoo sii deynayay, yidhi ha sii deynaya haya.
Xirsi buu xidhan yahay 100 jeer baa dhubaanta soo daayay, waxaa diiday Ictisaam baa diiday, sii celiya. Wallahi ma rabno, ma rabno, ma garat. Waa qorshe laisla ogya waxani. Markayna arqaali annagu toddobadii ma Sheekh Saxaaqi bayuurku ahaa. Haddaba Garxeeshi maadaama warkiisii noo caddaaday, Habar Jeclo qaar bay ka sareeyeen ay kaxaysteen, qaar waxaa kaxaystay beesha Subeer Awal baa laga kaxaystay iyagana. Sheeka waa sheeko dheer. Garxajis waa inigumeed qoomaluda weya, waa in la laayo oo dumarkooda aan la guursan, oo waxa weeyaan haddii Alla ku idmaayo la yaso, oo waxa weeyaan aan hablihiina siin. Garxajis waa in la laayo oo inta laga dhiga minority. Wallahi waa fikirka ay soo jeedin iyo toddobada ilmo Sheekh Saaqay waa midgo midga dhowr Daarood toos u raaceen, ma garate. Waa in dumarkooda aan la guursan, waa in la yasaa. Dhaqanka Gabooyaa way ka xun yihiin Garxajis, aan ku sheegayay. Waa dadka ku adeeganaya Gabooye iyo Samaroon. Ha ah, ninka la Abu Khaliifa markuu ka laa Habar Jeclo ugu hanjabay bari, horta awood uu leeyahay kuma hadlayne. Garxajis baa soo dhigay waxaas, wax fahan. Ha, Garxajis baa ka dhex hadlayay. Xildhibaan dhan oo Habar Jeclaana waa tii ninkaas waree Gabooye ku dhex feerayey arkaysay golaha wakiilada. Heshiis baa lasoo galay. Madaa war bahaya, madaa war bahaya, dhaclaa hooyadii ku yaale. Hal la xasuuqa Garxajis halkii ay joogaan lagu xasuuqa. Anaa runta kuu sheegayay, waa qoomaluud u diyaar garow.